Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa abwaaniinta afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee halkan iskugu timi golaha gaadhshasa. Waxaana leeyahay gabay aan halkan kusoo gudbinayo oo silsilada hooga tusaale iyo markii labaad. Waxaana leeyahay sidan: Hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 hoye. Watiyan oga tusaalayn lahaa ugu horrayntii halkan mariyey sugaantii, waad kala hallowdeene hog madow adduunyadan gashay ee laysla wada huudmay, hadma argay Soomaaliba loo hadoodilay. Hobaqluga kuna dhacdiyo weliba hadanay iyadoo iswada haysatay, ha uu ku soo tidhiye bahashii halqiga hoysay bay hadiyad mudeene. Hamigeedu Soomaali waa maanta reer hebele, waa waxaa halkaa idin dhigee la hinqaan weydeene. Haddaanse hoos u soo daandego oon idinla haasawo hordhacay iyo sugantuba sadu hadasheen. Habeenumale daarood xornimo helina mayaane, abidkoodba kuma hayli jirin hanasho dowladii. Hujuun iyo dagaal bay wadeen tan iyo Habiile, hujuun iyo dagaal bay wadeen tan iyo Habiile, halkii ay istaagaanba waa la isku haystaa. Halgankii daraawiishtay iyo hebeladii leeday, wadaadkii habeen iyo dharaar dunidu hifaysay, isaga habaarkiiyo dhacaba hayirku ahaay. Ingiriis markuu hunufsaday hadduu ku cashaysay, waatuu haajiray xagga taniyo Hiiraane, hambadaada waatiyaan ka riday hadal miidh weeyaane. Hilfahaanu laabaye markiyan horhorkiilaan taagtay, hargaankaga saxeexaye wallu kugu hanaagiine, hargaankaga saxeexaye wallu kugu hanaageen. Warsangeli halkan laguma hayn oo way habranayeene, hadduunbuu dhulbahantiina galay hoobadiya lagi habaar waaq wixii beri ku dhacay maanta waa uu halis. Habeenkiisiyaad inuu qabsado loo hirgelinayay wataad halyeygii disheen hibadu saarnay. Ogaadeenna haybaduma lahaa hegan diriireede, ma jeerteen haddii lagu habsado ka hinjin maayaane, ma reexaan hadduu huluc ku dhaco waad ku hurisaane, inaa sharafalka wada degtaan haw malayninaye, waxaan hedhe lagu faanino hoosabaa jiraae, bal sideed hoggaan dad ugu noqon hadalku wayaane.